Muur gal dee, maxaad la nafsanaysaa?
Markaa may ku wateen, markaa may ku wateen.
Xaraf xaraf ka wataa.
Markaa may ku wateen.
Waar hadha dee meesha ma waar qolka ugaasko inaga dee habeen.
Nacas nacas kuus.
Ah. Okay, marka ina imaad horta dee meeshan Isaaq meel dee maaha, waa beel sharaf leh oo Soomaali ka mid ah. Dee in la caayo aad ku tidhaahdaan intee leeg baa kula mid ah caydooda, ninkan aad ku dhegaysataan, ninkan nin cirdigiisii iibsaday weeyaan, waa nin u naageynay meelo kale, waa ninka reerkiisii caaya, reer kale ammaani maayo dee hadhow toolo markuu soo waayo
Mareeda meesha mamayd baa de mamayd baa waa maxay de waxaa
Waa soo okay, waar waa soo noqday sidee hal su'aalaha baa kaaga Su'aalaha baa kaaga jawaabaya murga.
Saddexdii su'aalood ka jawaabaanu ku weydiinay horta. Ka jawaab waaye, xadkiinu mayoocada oo Ingiriis baa ku siiyey oo Garoowe ku taalla, mise xadka Isaaq waa og kow?
Okay, Ma qabiil baan ka hadlaya mise Somaliland baan kala hadlaa?
Qaranka yaa yidhahda? Qaranka yaa yidhahda?
Labada ay kala saartay waa laba dee, ma Somaliland mise qabiil?
Haye, War aduu xadkaagu halkuu ku yaalla, mayoocada mise waa og?
Xadka Jamhuuriyadda Somaliland waa yoocada.
Dee bal waxaad la sheekaysanaysaan markaa haddaba Gadabiirsiyo eega iyo Soomaaliya.
Isaaq Haddii Isaaq ka hadlaysana dee Isaaq xadkiisa waa la garanaya daalku yaala dee qabiil.
Samafalo, wixii hadda ka dambeeya waxa saxdaa u sheeg tolka.
Dee iminka waxaad leedahay xadkaygu waxa weeyaan waa Boon iyo Qulujeed, xataa Booramaad haysataa iminka, Dila waad soo dhaaftay oo Booramaad dhaaftay.
Dhegeysto. Boroma Somaliland dee inaad horta munaafiq ilaa horta munaafiq baad tahay adigu, xuun baad caydaada reerkaaga caadaysaad wax ku helaysaa.
Baki
Waa nin adigu waxaad tahay dhiiggiisii iyo dad Walaala Soomaaliya mudhir gal.
Xadka gobolka Awdal waa Hay hay.
Ah, ninkan aana su'aal isweydiin warka waa uga digaya.
Waa gobolka Abaarsiyo wey, Abaarsiyaan ka soo noqda anigu gobolkaygu.
Bal ha dhameyn kani.
Xad qabiil inaad kama hadlay, halka doontaad degnaan kartaa walaala, Hargeysaad macal degnaan kartaa, wax weyn maaha inaad bas anuu xad qabiil kama hadlay. Waar Somaliland inaad ardee waa gobolka Awdal, waa Somaliland, Sool waa Somaliland.
Somaliland yaa la yidhahdaa? Somaliland yaa la yidhahdaa? Bal dadka u sheeg.
Somaliland inaad waxaa la yidhaahdaa inta degan dee Harti leh, Gadabuursi leh, Isaaq leh, Ciise leh, Gabayo leh, Akishe leh, Madigaan leh, intaasoo qabiil baa degan.
Way ku diideen, maxaa marka
Way ku diideen. Maxaa xala? Way ku diideen, waa kan.
Waa ku diideen, adaan caytabin, way ku diideen.
Macay kama yaani, macay kama yaani.
Samaroon iyo Harti waa ku diideen, maxaa xala marka? Maxaa xala? Way ku diideen.
Maxaa xala dee? Hartiya Samaroon waa kuwa saaran, uf baa lagu yidhi, maxaa xala? Maxaad yeelaysaa markaa?
Yaa afka yar wanaajiyo ufta dumarka idhaahdaa rag mana soo noqon.
Maya, maxaad yeelaysaa marka adigu? Bal sheeg, ila waa kan kula saarane, labadiiba way kula saaran yihiin. Waxay ku yidhahdeen annagu Khaatumo State iyo Awdal State baana la yidhahdaaye, adoo nin Isaaqaa maxaad yeelaysaa? Ma slave bay dadkani ku ahaan jireen oo waad gumaysan jirtay awowyadood? Ila waa adiga yidhi awowyadiin baan gumaysan jiray. Adigu markaad indhaha iska soo ridayso Burciya Berberiya Hargeysaad leedahay, maad ku iimaan qabtid?
Cidna kelmadda cidna ma odhanaha hor cararin ka daaya, munaafiqa baa tahay. Okay, su-aashu waxa weeyaan had way ku diideene xaggee warniyo horta haddii nabad lagu dhaman waayo inaadeer Somaliland sida adduunyada kale xadkeeda way sugaysaa niyo, military baa lagu awood baa lagu sugayaa daaseed marka hore afgarasho wada hadal.
Oo Gooja Cadde shan boqol oo nin baa kaa maqane, 500 oo nin oo adeeradaa ka buuxaan.
Waa ugu talagalay 500, shantaa iyo shan kale iyo 10 kale way soo socdaan, waan ugu talagalay.
Daa Samafalo ha dhameeya daa horta bal.
Inaad rey dhegeysto dee, waan ugu tala nimanku marka hore waxaa loo geeyey meesha inay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan.
Shaqadaan gelaya, waa idin salaamaya, waxaan ma dhegaysan karay, waa idin salaamaya anigu.
Dee haye, mataadaan dhegeystaa markaa weeye.
Aad baa umahadsan tahay.
Munaafiq munaafiq dhalay baa tee.
Waxaan jecel lahay waxa weeye nimankaa
Ma ku xigaa inankaa? Ma ku xigaa Nelson? Ma ku xigi karaa?
Mandeeqay waad ku xigaysaa dabcan ha.
Ay salaam alaikum, ay ku socda, kusoo dhawaada, soo dhawaada, ninkaas kuma isla socday.
Maandeeqsi, maandeeq, maandeeqsi.
Toddobadii.
Waxaynu ka hadlaynaa
War Samafale, Samafale ma xaarku isku sii daayay u baxsaday.
Ikad walaal.
Samafale waa munaafiq weeyaan.
Mudkii noo gal, mudkii noo gal. Waxaan la hadlaynaa nimanku waxay leeyihiin raggu waxbay ceebsadaan, inay rag ku mashquulaanna waa ceeb maaha daakirada ragga. Isaaqna ceebsho loo qabaa ma jiro Soomaali, laakiin way yaaban tahay. Waxay leeyihiin reerkan Isaaqu what's going on, maxaa ka qaldan shacnigooda, arrinkooda muxuu yahay? Ilmaada rayaalow, haddaad dee isbaraysaan ummadda Soomaaliyeed oo aanad ahayn qabiil jira, waa waxaa idinku doorateen, idinkaa choice-kaa leh. Laakiin waxaan leenahay war ninkaa noo daaya, ninkaa noo daaya oo waxa weeye
Ninkee inaad ugaaskow Cabdiqanow, ninkee?
Ikaad walaal, aan ku dhamay ikaadii. Waa ceeb weeye inaad ka hadashaan nin raga oo waxa weye tanaaday oo tis qaaday oo waxa weye halkaa taagtay, inaad ku mashquushaan wax wanaagsan maa. Ma aragtay raggada bursiyo ka hadlaya fanaaniinta Isaaq? Ma aragtay raggada bursiya ama Soomaalida kale ama Daarood ama Hawiye ah oo ku mashquulsan waxa weye rag Isaaq oo fanaaniina? Ma jiraan. Waxaan leenahay markaa adeer waxa weye Cabdiraxmaan Ugaas Cabdiraxmaan Boorama ku nool yahay, ma xidhna gare allay taqaanaa. Waxa weye nimanka kan tolkiina Ee xidhan raggu way kala xoog badiyaan. Waxan waa wax dhaca, maaha wax uguba. Raggu way isdilaan, xabaddu way ka dhaxaysaa, laakiin calanka cad qaada. War waxay gobi lahaa taaye, qaada calanka cad oo waxa weye nimanka kan Daarood intaad u tagtaan, weliba Hartee ee Dhulbahantee, waxaad ku tidhaahdaan: waad naga xoog badiseen, calankii caddaana waan taagnay, weligeedna waxa weye dhici jirtay. Adeera, waxa weye waxaad naga haysaan nasiiya, waxaan idinka haynana waa idin siinaynaa. Taasaa laydiin qaatay intaad rag kale ku mashquulaysaan, weliba beentan iyo foolxumadan iyo nacasnimadan.
Waayahay, waayahay.
Walookaadi buudka noo yargal adoo raalliya. Ceebtan iyo waxa kan aad la wareegaysaan iyo beenta aad rakibanaysaan, adeero, wax soconaya maaha, wax la qaatana ma aha. In badan waa laydiin tanaasulay.
Inaad adigu Cabdiqani, ma reer baad ku socotaa mise wax noo sheegtay mawduucaaga maan fahmin dee.
Ma inaan dhammayna noo kaadi reer kuma soconay ilaa 24 saacadood ka ku socda reer waa kana dhegeyso.
Ay, isiya isiya, anaa sugaya xoogaa.
Muudka noo gal
Maya dee, mawduucaad ka hadlaysa ii sheeg horta dee, ma reer baad isaaq baad ku socotaa?
waxaanu ka hadlaynaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan maalin dambe
Soodigan maqlaya reer buu ku socdaa ee sug, ninku reer buu ku socdaa ee dhegeyso horta.
Maalin dambe oo waxa weeye dabcan iman doonta inaad inadeero ninkaa ku mashquushaan waa naagnimo, maaha raganimo, maaha ceeb, wax wanaagsanna maaha. Inaad qaadataan ood fahantaan baa wanaagsan. Ninkan ma caayo Isaaq, kama hadlo shakhsi Isaaqa, qadiyad buu leeyahay. Qofka biniaadamkii qofna looyar kama noqon karo. Isaaqu waa inuu miirsada intan waalan ee ceebaynaysa Isaaqa laftigooda. Xataa Daahir baa ka hadlayay ole waxaa kale maxay ahaayeen, Soomaali maxay kaga duwan yihiin? Way ooyayaan 24-ka saacadood, waa lay dilay, dhibaataa lay geystay. Waa 33 sanaad mas'uuliyadda haysa adigu dee oo aad midgudada daabkeeda haysay. Waxa kan kaa qaldan muxuu yahay marka? Waxaan kan kaa qaldani muxuu yahay? Noo sheeg dee. Ma biyo kalaa kuu fakaday? Ma waxbaa kaa qaldan? Ma allaahuma janibnii min ashaydaani janib shaydaani maa rasaqtani baan lagu odhan? Problemkaagu muxuu yahay? Ilaan dhul baad leedahay adigu. Dhegeysta haddaba.
Askari ka tirsan
Maxaa socaya? Joojiyo hadalka, soo kufi haddaba dee. Soo kuf.
Hadalka bal nagu soo wareeji dee, waa hadashay leenay mise qolka
haddana ah maxbuus uu haysto.
Waa bal iidaa anaa hadlaye, suldaanka hadlaye, joog isug.
Waar balorta noo kaadi inaa
Xaydaadan dhegaysanaa maanta o dhan si gobnimada loola hadal dee oo hadalka soo kufi. Bis kale idma qaban baad ku leedahay. Allahuma jirmini min shaytaan waxaad ku hadlaysa waa maxay?
Waa bal
Waxaasa wax rag dhegaystaaniyo
haye way
saraka u kaftante. Waxa weeyaan niyow
Diidaa ku soco suldaano mise anaa qaata dee.
waa bal hadalka ku soco haye.
in yar iidaa inaad iidaa in yar. Waxa weeyaan niyow
War gabadhaasaa sugaysay.
Waa nin muur gal dee, waxa adigu dee ninkan anugu nala hadlaya.
Ninkaasaan ku xigay suldaankaasaan ku xigay.
wardamuurka naga daaya dee. Waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal wacalaykum wasalaam, may maqlaysaa walaal?
Niyow laba hadal baa lagu wada hadalka waad soo kufi.
Waan ku siinay, eeg, waan qaybsanaynaa dejinna kanaan dhegaysanaynaa. Ajendahaan u soo furannay baa ah waxa kan beenta sheegayaan runta u sheegaynaa oon leenahay waxa weeye Cabdiraxmaan Ugaas Cabdiraxmaan Xasan Boramuu joogaa inankan aabihii aad ku dhegantihi 24-ka saacadood. Rag iyo dumarba waxa weye isku habar wacdeen.
Annagu kuma dhegan, annagu aabihi kuma dheganin, hadalkaaga maka jawaabna inaadeen ma la hadli karaya waa maxay?
Waaraan kuu dhammaystiraan dhegaysta ninkan. Waad ku siinayaa, ma dhegaysanaa? Oo raggu dul bay leeyihin, ma dhegaysanaysaa? Ii kaadi markaan dhammaysto ee ka hadhaya qaadanaysa.
Oo muxuu ku hadlayaa?
Muudka ii gal walaal, adoo raalliya muudka aan dhamaysana ninka.
Waayo hadal.
Ninkan waa Nimcaan Hilaac, wuxuu yimi gobolkiisa magaala madaxdiisa Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey. Waa bartii aabbihii ku xidhnaa, aabbihii oo ahaa askari ka tirsan askarta Jamhuuriyadda Somaliland ama sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ah maxbuus uu haysto Dhulbahanta.
Bal tiisii baa dayacanaya, waxa weeye ninkan muxuu kaga mashquulaya?
Isagiina maanta halkaa intuu tegey ayaa lagu soo dhaweeyey bartii aabbihii maxbuuska ku ahaa, raggii aabbihii haystay, raggii aabbihii magaranaysa ayaa xabsiga dhigay, raggii aabbihii isagoo dhaawaca haysta ayuu maantana dhudhukanaya ila wallaangaal. Si weliba wuxuu taagan yahay markii la weydiiyey aabbahaabaa xidhan baa layidhi, weyna Jabuutaa uu ku yidhi, ayuu yidhi kuwii cuqdada qabay ee bukay iyo raggii jabay ayaa hadalkaa magaalada geliyey. Horta aabbahaana Laascaanood buu ku jira xabsiga isagoo ku jira, fideogiisa anaa kuu keenaya, waa halkan soo dhigaya siisargaree.
Bal beenta dayadaba waa aabbihii oo Boorama jooga oo xaya oo caafimaad qaba ayuu ku leeyahay xabsiga adeerkii baa xidhanay. Adeerkii muu waxa weye xalkiis ka galo oo waxa weye dabcan silaaxa iyo wanaagga laga taliya. Arrimahaanaan ka hadlayna haddaba ee ha dhamaysto insha Allah, kadibna waan qaybsanaynaa.
Siina foge inaad laangaab gacanta bidix ugu salaamaa tahay wayna kaa ogaataa.
Laangaabkaa laangaabku dhalay ee Iidoor gaajo, weliba waa kuwii Habar Jeclada la odhan jiray ee markaanu caydhsanano aanu nidhaahno futxun Habar Jeclay futxun hala gaadhsiiy kaa qalabadan jebinaya Hura TV. Waxaa la yidhi Iidoorku been iyo brobagando iyo waxa weeye ma garanaysaa khuraafaad unbay dunida kula joogaan, Soomaalidana kula joogaan. Adeer macaane, waxa weeye ninkaa dhabta libaax ku fadhiya, xero Daarood jooga, xero Harti jooga, guri Dhulbahanta jooga, guri SSC Khaatumo, meel Hawiye Daaroodba ay wada joogaan jooga, oo waxaan ku yiri meel Laandheera leeyahay jooga.
Kula yaabi maayo inaad ka maseertaa, ceebtiina maaha, waa caadadiina.
Yani waa ceeb rag in la idhaahdo waxa weeye dee nin ragaad ka masayrtay. Dumarkaa le macnaha dhaqankaa walaalkayow. Yani dumarku haa way iska masuugaan, dumarku dumar way ka masayraan, laakiin ninka raggii dee nin ragga kuma mashquula dee sida caadiga ah.
Wararkiina been abuurka ee aabihiisa xidhan iyo oo intaas ka dayso, adigoo adeerkaabaa xidhan, adeerkaa garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo 700 oo habar jecloo laftaada hoose ee magarasa iidoor aad ka tahaya baa xidhan. Gormaad soo daynaysa adigu intaas ka daysa Nimcaan Hilaac iyo nin laandheera ahoo tadhahayo halkaa inta tegay Maraykan inta kasoo duulay halkaa yimid? Adeerkaa gormaad soo daysanaysa adigu? Kartoon iyo kartoon ku dhalay. Teeda kale, adduunka habar jeclo wax ka indha adag ma jiro, waa bisqintaysaa. Meesha geelu dibka kaga yaala disaa kaga taalaan, karaatoon yaa karaatoontu dhashay. Markaasaa nin laandheera ah oo dhulkiisii jooga, dhul Soomaaliyeed jooga baad afka kusoo taagaysaa. Ya labadiina waxaa
Bas hadalka waan dhegeysanay da haddaba xaydee noo jooji anoo hadalle.
Walaalow waxa weeye waxaan Muusaan la hadlayaa ina kan maxaa suldaan ba u qoran suldaan walaal waxa weeye cayda horta waxa wanaagsan.
Hadalka waan dhegeysanay inaad
Cabdiqani inaad arday horta ma ciyaalkii TikTokin isku dhegeysanaa? Waxaan waa ciyaal TikTok oo reactions ka bixinaya waxaas ka hadalnaa.
May walaal eeg hadday dhegeyso rag badan oo waaweyn
Aan wax weyn inaad soo wadaan moodayay.
Waa ceeb waxaan wax la dhegeysta maayo. Annagu waxaan moodaynay dad
Dad waaweyn baa inaad moodayna ka hadlaysay dee.
walaal
Waa ciyaalkii TikTok isku
Waxaan waa maxay?
eeg waxa wanaagsan Dhegeyso mayna Hargeysa iyo Burciyo Berberaba rag badan oo ka hadlaya baa jire.
dhegeysa mayga weligeed baa la wada qaadan jiray.
Waxa weeye xataa idaacadaha iyo TV-ga intaa lala dhex maro su'aal laga weydiinayay. Waxa fiican in waxa caydaa iyo waxa aan cayda ahayn dadka soo qaado bal adigu. Hadal bal insha Allah hadal.
Way horta inaad ereen ku dhib darso. Horta Cabdiqani inaad arday anigu waxaan moodayay inaad markaad soo araaranaysay aad macalisaaqa ku soconaysaad lahayd niman iyo idinkoo dhan baad ku socotaan inbaad dee inaad inan yaroo TikTok joogo dee TikTokan maygaga ciyaalku isku qaataan wax walba lase weligeed baa reeraha iyo suldaan iyo wax walba layska caayi jiray. Dee inaad waxaan soo wadaan maan moodayn dee inaad aad reer dhan ku aflagaadanaysa inaad Isaaq macaan cidna ma caydo. Dee weligiiba Hargeysa joogi jiro waa kii iyo Boorama kii halkaa joogi jira halkaa kii cidna ma caydo. Waxaad leedahay Isaaq baa idin daba soo arday weligeed baa meelaha la sirgidaa mayga lasku qaataa. Ta kale war adaa imika magac cusub samaynaya nin Hargeysa ragga joogay, ragga Burco joogay, kan meel kasta jooga cid warkiisa haysaa ma jirta. Dee adugunbaa imika adugunbaa nala hor cararaye. Inan yaroo TikTok joogo Burco ama wixii magaciisa maaragtay meelaha jooga wuxuu doono iska odhanaya.
Absolute, absolute, absolute.
Dee anugu maanta halka doono iska odhanaya haddaan dee ciyaal suqay, laakiin nin weyn baana waxaas waa ceeb. Marka adigu inaad Cabdiqani dee nin ugaasaa tahay waa haddaan moodaya dee inaad wax kala kalso waan dee waan kula yaabi lahaa, sababtoo ah waxaas laa dee wax weyn baa jiro, rag waaweyn oo maaragtay mas-uuliyiin oo amba dee ayaa
Xayawaan baa laga dhigtay ugaas.
Amuu naga gal, amuu naga gal dhiladii ku dhashay. War waxaan dee naga aamusiniyo waxaan muxuu caaw dhan waan ku aamusan.
Idinku isfahma nimankii nimanka idorow.
Aridoor maaha waxaan iya naga aamusiniyo waa waxaan Arma watay Soomaaliya wataa nagala tag annaga boston ugu soo wallahi way fahmayna ay dhegeyso.
Somaliland buu wataa dee la hadal adigu. Dhulka Somaliland
Marka inaad mawduuc kale inoo badal, mawduuc kale inoo wada. Anu waxaan odhan lahaa dhulka.
Sinaynay qol.
Waxaan weydiinaynaa insha Allah kan Somaliland ma Soomaaliyaad wadataa mise Somaliland?
Soomaaliya wataa ay dhegeysanay wuxuu doonaa watee.
Ma Inaad armaya anu waan soo gabagabeynaya waxaan ku leeyahay.
Mid baan ka codsanaya anugu haddaba nimanka idoor hal baan leeyahay.
Haye.
Walaalayaal waxa weeye horta waxa weeye cayda inaad taqaanaan baa wanaagsan. Cayda waxa la yidhaahdaa waa caliyo wax wanaagsanna ma
Horta eeg annagu idoor, annaga idoor, eeg adigu idoor nagu yeedh Cabdiqani idoor rag ogaadeen baan isku bixinay.
Samaroon kala shaxaadaanba.
Cagdheer baan ugu yeedhnaa, kuwaasaan nagu yeedhnaa.
Ugaaskii bay shaxaadeen.
Sheekh Isxaaq nagu yeedh annaga.
Saddexdii bay kala shaxaadeen.
Magacayga caadiga nagu yeedh.
Inanka ugaas.
Haddaad qolo nagu yeedhso.
Dhegeysta walaal.
Annagoo sawarran baan kugu yeedhnaa.
Waxa dhegeysta walaalkayow, dhegeysta. Abaar raga walaal baalay Soomaalidu tiraahdaa. Annagu ma jeclin ceebtiinni in laydin caayo. Waa karnaa haa, dad derisaan nahay, waa dad isdhaqan yaqaanaan nahay. Inaanu ka warranno Isaaq oo 24-ka saacadood waxa isku soo qawino damiirkii dadnimada diidaysa. Walaalo waxa weeye ninka kanaan ka hadlayn.
Isaaqna maxay leeyihin? Maxaad Cabdiqani maxaad kaga waramaysaa?
Markaad walaalo hadalka ku siina iikaadaan dhammaystire. Idinku garta qaladka iyo saxa kala saara. Bilaahi calaykum. War waxaad ku gar leedahayna golaha lala yimaadaa. Waxa lagaa gar leeyahayna ninka raggii wuxuu yaqaanaa meesha waa lagaa gar helaya. Total ha teginba. In adeeroo 24-ka saacadood nimcaan waad haysataan oo waxa weye kan iska daa'imika xayraanka ah. Laakiin rag maaquula oo waaweyn oo Hargeysa Burciyo Berbere iyo deegaanada saaqba ku nool ayaa walaalow ka hadla habeen iyo maalinba. War ninkaasi cidna ma aflagaadeeyo, waa fanaan. Fanaaniin baad leedihiin. Ma jiraan waxa weye rag Soomaaliyeed oo ku mashquula waxa weye dee rag fanaaniina ma fahmaysa? Fanaanku waa Soomaali.
Bas waayo maadsanta ugaas Cabdiqani owe bal afarta beri baa kula joognaa hadalka nasiib.
Aad iyo qaado markaa insha Allah markaa isdejiyo waxaad fahantaan cayda iyo wax isku sheega kale fahma ku soco.
Waa kula jawaabna wax kulaale. Dhegeyso waaye haddaba.
Dhegeyso, waa muudka gal. Horta waxaan kuu sheegayaa niyow, anigu si cad baan kula hadlayaa. Gadabuursi halkan idhig kow, nimankan Samaroon, nimankan Daaroodna halkan idhig. Inaadeer Nimcaan Hilaac kow, Nimcaan Hilaac baad ugu wareerisay. Wallaahi waa magacii Ilaahay waayo maqalkaaga Nimcaan Hilaacaya iminka ma fahantay? Rag ku mashquulo ma nihin annagu, rag Nimcaan Hilaacan hadal hayo imin war uma hayno, laakiin maadaamaadna xasuusisay mid baan kaaga jawaabaya. Nimcaan Hilaac 150,000 oo show buu qabsan karayay, 150,000 oo show buu meel kasta ku qaban karayay. Isaaq waxba uma noqon karo. Laascaan dhegeyso, Laascaan walba ku qabsado ama Muqdisho ha ku qabsado, annagu ma daba soconno. Balmuusiga gal, annagu ma daba socono inaadeer, annaguna ma haysano. Laakiin isagaa 10 jeer hadal la soo yidhi, isagaa heesa u soo qaaday Somalilandta, intaasoo dhan lagama jawaabin. Inaadeer Nimcaan Hilaac waa ina yaro reer Somaliland, deegaankiisuna gobolka Awdal yahay, Somaliland yahay. Awalba Nimcaan Hilaac halkuu ka soo.